Suldaanka dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu shirkiisan jaraa'id ku taageeray shirkii maalinimadii shalay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ay ku yeesheen salaadiinta Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa kale uu suldaanku ka hadlay arrimaha gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Anigoo ah suldaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, waxaan taageersanahay jiritaanka dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo burburinaya qadiyadda, kala qaybinaya, gobolaysiga, qabyaaladda iyo dhibaatooyinka ayaan ka soo horjeedaa. Waxaan taageersanahay shirweynihii ka dhacay Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee isku yimaadeen madax dhaqameedka ee hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici iyo wasiirka arrimaha gudaha Master Duur iyo salaadiintii qiimaha badneed ee ka soo qayb gashay ee qaadaadhigaya maseyrka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo taageersan, si buuxda u taageersan, soo dhoweynaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno cid kasta oo horumarka dalka iyo diintaba jecel. Haddii aan taasi ka gudbo, aan ka hadlo xagga dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, fariintaan u gudbinayaa waxay tahay in dhalinyartu ay jaaniska maanta hawnisiiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka faa'iidaysano, inagoo qabiil ka fogaanayna, gobolaysi ka fogaanayna iyo reernimo ka fogaanayna, inaan keensanno golayaasha deegaanka cid dadka waxu qaban kara, dadkana waxu qaban kara. Dhalinyartana waxaan leeyahay, dhalinyarta siyaasadda maanta inaga turjumi doontaa ee golaha deegaanka imanaysahay waa inay ahaadaan cid ka hufan qabyaaladda iyo kala qaybinta inay ahaato weeye oo ka fogaadaan. Oo markaa waa inay dhalinyartu ka qayb qaataan horumarka. Waxaan la tijaabinayaa dhalinyartu sida ay siyaasadda uga muuqdaan. Haddii aan keensanno dad aan siyaasadda la jaan qaadi karin, dhibaatay nagu noqonaysaa, magacii dhalinyarnimona dhib bay ku noqonaysaa.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.